Dhulkan waxaa iskale Sab iyo Samaale, ciddaan ahayn annaga shaqo kumali, waxba nala male. Daarood asaga waddada saxda soo maraya, asaga waa la Soomaaliyeeyey berigii Talyaaniga iyo Ingiriiska, saasay ahayd. Sidaasuu wuxuu ku noqday Samaale oo Doombiro Dir Iri Samaalaa dhashay. Kama bixi karo, hadduu ka baxana nin jabar Ismaaciila waa aftirsana, Yeman tagaa, meeshuu galaagalo. Maanta irirkaasuu kamid noqonaa. Madaxweynena male, ra-iisul wasaarena male, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne waxaa iskale Irir Samaale, waxaa iskale Hawiye, Irir iyo Dir iriraa iskale.
Ruugcadaagii soo rogaal celi, ruugcadaagii soo rogaal celi. Codka aad soo dhegaysateen waa Suldaan Cigalle Holey oo maantay beeshii Daarood ahayd kobaha la dul maray, kobaha si kale maahane. Suldaanku wuxuu noo sheegay, horta waxaan ka afeefanayaa hadalka in aanan anugu nuqul ku lahayn, sidii suldaanku u sheegay ayaan u tabinayaa. Aniga beesha Daarood inay Soomaali yihiin anigaa qirsan, anigaa og, waa dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeedna waa degan yihiin. Laakiin waxaan ka afeefanayaa inaad aniga igu hiiftaan ood aniga korka iga saartaan. Suldaan Maxamed Cigal Lahooley maantay beelweyntii Daarood ayuu kobaha la dul maray, kobaha si kala maray, saatanna ula maray, saatanna ula maray. Wuxuu sheegay inay yihiin Yemaniyiin la Soomaaliyeeyey oo ay dhashay Doombire Dir Irir Samaale. Wuxuu kaloo noo sheegay gabadha ka tirsan Aqalka Cad ee xisbiga Dimuqraadiga oo la yidhaahdo Ilhaan Cumar in ay magaca Hawiye, Hiraab, Habargidir, Sacad ku tagtay meeshaa oo aanay magac Daarood ku tegin. Wuxuu kaloo noo sheegay nimankan sidoodaba inuu noo keenay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa kaleetood oo hadalkiisa ka mid ah in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo guurayo, madaxweynahana uu leeyahay Hawiye, madaxweyne ku-xigeenkana uu leeyahay Dir, oo ayagu meesha aan waxba u oolin. Haddii ay diidaan oo intaa aanay ku qanacsanaynna ay laabanayaan, ay u laabanayaan meeshoodii Yaman. Codkaas asigoo dheer ayaan idiin sii daynayaa, farahaan idinka saarayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan kaloon idiin soo wadaa muuqaal fariin ah, fariin ah oo fariin ah, fariintaas oo uu diray Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beelaha Khaatumo State ama SSC. Fariintaas oo ku socoto dowladda federaalka ah, xaalka Khaatumo iyo meesha uu marayo iyo waxaa laga rabo dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloon idiin wadaa gabadhan aad aragtaan muuqaalkeeda.
Nin kastoo munaafaqow oo doonaya dadkiisa inuu minjaxaabiyow oo cid u maqlow, annakana arag munaafiqiinteedii meeshay ku dambeeyeen, arag Dhulbahante nagu abtirsaday ee hooyadoodii iyo aabbahoodba qaxiyey.
Muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo fariinta ah dib ayaan idinkugu dhigay, waan idiin sii daynayaa asigana itus oo itaabsi, wax walba iiga qaata. Gabadhaa wiilasha Dhulbahante ee weli Muuse Biixi daba rashlaynaya karbaashka la dhacdayna ayadana waxbaan ka dhihi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa maantoo kaleetood lama hagradee muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo saad u noqoto. Haddii aan ku bilaabo codkii Suldaan Hooley oo maantay ku is istaagay beeshii Daarood, bal ila dhagaysta codka, muuqaalkana share gareeya.
Dhulkan waxaa iskale Sab iyo Samaale, ciddaan ahayn annaga shaqo kumali, waxba nala male. Daarood asaga waddada saxda soo maraya, asaga waa la Soomaaliyeeyey berigii Talyaaniga iyo Ingiriiska, saasay ahayd. Sidaasuu wuxuu ku noqday Samaale oo Doombiro Dir Iri Samaalaa dhashay. Kama bixi karo, hadduu ka baxana nin jabar Ismaaciila waa aftirsana, Yeman tagaa, meeshuu galaagalo. Marka nimankan waxa waa abtinimo iyo saawa sidii loolaa heer waxaa la joogaa dhulkii oo dhan ayaga ay sheeganayaan. Annaga meel walba ay tagaan xataa ay noo diidan yahay. Hal qof oo cada, nin America jooga ayaa codkii Irir Samaale lagu dulminaya. Gabadhas oo Aqalka Cad ku jirta magac Irir Samaale ku tagtay, magac Hiraaba ku tagtay, magac Habargidir, magac Sacday ku tagtay. Marka dad waxa waa annaga nala jiray. Siyaad Barre markuu dhahayay Qabiilkii aasin qabiil ma aasina, Irir Samaalow ah. Marka waxaasi waa dhamaatay, insha Allahu tacaala. Waxaana adduunka dukumentiya lagu meel maraa. Wixii horena lagama hadli jirinoo waa la isdagaalaya. Ababadeeda hadda maamul iyo kala dambeyn iyo dhismo iyo qof iyo cod iyo doorasho waay. Marka adiga laandheera Kismaayo fiiri, magaalada Calanley layidha, xaafadaasi leeyahay bis Calanley ceelada qotay, wax walba qodo adiga weli la soo dejiya ta adiga. Mariixaan iyo Majeertana waxay isku haystaa saas. Marka waxaasoo dhan waa soo dhamaaday, insha Allah. Maya, Raxan Weyn fiiri, nin asaga fiiri saldanadiisa dhibaa male. Raxan Weyn walaalkii naga weynaa waa tabwa. Habarta odayga waa sasabtay, haddana way u samaatay, way diidaysa odayga, waa mugsanta. Tab iyo Samaale waynala dhashay, ayagaaba ka yeelinba. Niman la yidhaahdo oo maxaa la yidhahda aisha Gantaar oo Garikomba ah, oo Garikomba lafa geli ayaa la isku jibaya. Jafkii meesha soo galay iyo ninka hadda suldaanka ah, maxaa la yidhaha, Jiido, oo hooyadiisna Garikomba ta, asana Garikomba kasoo jeeda is waaye. Nin inta kale waa Hawiye, Irir Samaaliya ku noqnoqonaya. Ha, waa kaas. Hadda maanta ayaga dhaliyadooda dhuma maanta irirkaasu kamid noqonaa. Madaxweynena male, ra-iisul wasaarena male, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne waxaa iskale Irir Samaale, waxaa iskale Hawiye Irir iyo Dir Irir iskale. Waxaana Cabdirashiid Cali Sharmaarkaana soo dhexgeliyey iyo ninka la yidhaahdo Aadan Cadde oo Irir Samaaleba burburiyey. Aadan Cadde waa fiican yahay dadka dhahay, dhibka uu noo geysta qof noo geysta Soomaaliya.
Codka aad soo dhegaysateen waa Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo sheegay dalkan Soomaaliya qofkii aan ahayn Sab iyo Samaale inuusan waxba ku lahayn. Sida aan ognahay, dadku Samaale waa wada yaqaaniin, laakiin Sab yaa waay? Waa nimanka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, ama ay dadku Raxan Weyn u yaqaanaan, oo foorka ka mid ah oo afarta dadka lagu sheego tiir ka mida ah. Nimankaasi waa Sab Hiil Abroone, Samaalana waa Samaale Hiil Abroone. Labadaa wixii aan ahayn in aanay halkan waxba kulahayn, oo uu ula jeedo nimanka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil Jabarti in ay yihiin niman Yamaniyiin ah, asalkoodana Soomaaliya ku soo galay, hooyadood oo ah Doombire Dir Eji Irir. Kollayto ereyga soo gelitaanka kelimad baan ka dhihi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Ereyga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna kelmad baan ka dhihi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxyaabo kaleetoodna waan dhadhammaystirayaa. Horta marka ugu horrayso waxaan taaban doonaa Daarood mase maalah mase waa wiil abti loo yahay. Horta marka koowaad abti waa loo yahay, oo waxaa abti u ah Dir iyo Hawiye, waayo asiga waxaa dhashay Doombiro Dir Eji Irir. Waa wiil abti loo yahay marka koowaad. Marna waa Soomaali oo dhulkan ayaa lagu wada nool yahay. Caalamkana hal shaksi asigoo socda yimiday ayaa baasaboor la siiyaa, asuu sidaa dadka dalweynaha jooga uga mid noqdaa. Marka dad ku dhashay oo ku dhaqmay oo ku dhigtay maantay Soomaalinimo cid u diidi kartaa horta ma jirto. Haddii loo diidi karana, afarta makaab ee Soomaali ugu waaweyn kama mid noqdeen. Halkaa iga dhig. Marka ma Soomaaliba mase waa wiil abti loo yahay? Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, marba haddii qof iyo cod loo gudbo, qof walba tabarteeda iyo taagteeda ayaa hursan. Qof walba macaamil iyo dhalasho wixii ay kula timaado ayay leedahay. Marba haddii la codaynayo, macaamilkaaga iyo baaxadweyninkaaga labadaba saa dadka islaameed ula macaamisho iyo sida dadkaagu ay u badan yihiin ayaa wax lagu keensanayaa. Laga yaabee maantay madaxweyne iyo macal madaxweyne ku-xigeenba inay ayagu jiitaan, laga yaabee inaysan waxba helin, waa macquul. Inta awood qaybsiga wax lagu qaybsanayana dastuur ayaa noo yaalla. Ayadana halkaa iga dhig. Ilhaan Cumaraan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Horta Ilhaan Cumar ama Daarood ha ahaato ama Hawiye ha ahaato, ama Hawiye ha ku hesho ama Daarood ha ku hesho, nasiibkeeda ayay ku heshay. Ilaahay baa u qoray. Qoraalka berigay xab iyo biyo ahaaday la siiyey bay ka mid aheeday inay Aqalka Cad ee Koongareeska sanatarad ka naqato. Taana halkaa ayaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa marka Suldaan Maxamed Cigal Lahooley inaan kelmatayn idhaahdo. Suldaan, hadallada qaarkood Duubabka uma bannaana, qof kasta hadallada qaarkood uma bannaana. Ee suldaanow, hadalka naga xeeladeey oo waxyaabaha qaarkood ka taagso. Intaa baan ku leeyahay. Nin suldaan ah oo rabo beel dhan oo la yidhaahdo Irir Samaale oo Hawiye iyo Dir la isku daray ah inuu suldaan u naqdo nin rabaa tahay. Sidaa aawadeed erayada iga jasuuray oo wax ka saarsaar oo waxyaabaha qaarkood hadday jiraan oo xataa aad og tahay ka meerayso, ka taagtaagso, ha dhihin adigu dad dhihi karaa jireen. Halkaa haddii aan uga tago Suldaan Maxamed Cigal Lahooley, fariin wax ku ool ah ayaa waxaa diray Garaad Jaamac Garaad Cali, gaaraadkii guud ee Khaatumo State ama beelaha dega SSC. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Xabadda annaga nabad baanu ku raadinaynaa, dulmi kuma raadinayno. Inaannu dalkayaga iyo deegaankayaga ku helno yaanu ku raadinaynaa, waana lagu khasbay. Cidda ay mas-uuliyaddani saaran tahay ee aad mooddo weli inay kii dulmiga waday iyo kii la dulminayey ay isleedahay wada raalli geli, waa dowladda Soomaaliya weeye.
Sidaad aragteen, Garaad Jaamac fariin u diray Dowladda federaalka Soomaaliya Khaatumo maantay in aanay ahayn wax la barbar dhigo Somaliland. Dad calanka Soomaaliyeed ku xaragoonaya iyo dad calanka Soomaaliyeed diidayo muuqiisa aan oggolayn in laysbarbar dhigo oo dowladda Soomaaliya ay sinto inaysan alxaqaani ahayn ayuu noo sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, waana sida sakuurada ah. Waayo Laascaano waad arkayseen maalmihii xurriyadda waxaa ka dhacayay, calankii Soomaaliya laga hugsan yahay, si fiican ayaa soomaalinimada looga oggol yahay. Haddii Allaha awoodda lih ou oggolaado, waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah fariinta Garaad Jaamac Garaad Cali inay dhulka ka qaadi doonto oo ay Qaatumo wax ka beddeli doonto. Halkaa iga dhig Garaad Jaamac Garaad Cali. Wiilasha yaryar ee fariinta gabadha aad soo daawateen ay u dirtay ee beelweynta Dhulbahante u dhashay ee ka daba rashlaynaya nimanka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo tiimkiisa oo hooyadood iyo aabbahood iyo walaashood iyo walaalkood qixinaya ee maarta la daba taagan, waxaan leeyahay war aayatiin dambe oo loo laabto ayaa la rabaa. Hubka aad sidato ninkii aad u sida laheeday ayaad u sidaa. Hooyadaa iyo aabbahaa markii aad difaaci lahayd ayaad ninkii aad ka difaaci laheed aad u dilaysaa. Ee ka daabaan ku leeyahay, war ka daabaan ku leeyahay, mar kale ka daabaan ku leeyahay. Magac dambe iyo masab dambe oo loo laabto ayaa la rabaa. Sharafku xeelayn buu rabaa. Inaad hooyadaa iyo aabbahaa maar kala hor tagtana ceeb bay kuu tahay, ceeb ayay kuu tahay. Halkaa haddii aan uga tago wiilasha fariinta loo diray, beelweynta Dhulbahante, Faqashini, Madhibaan, guud ahaan reer Qaatumo, waxaan leeyahay maalinba jaranjar ayaad joogtaan. Maantay jaranjar fiican baad joogtaan, jaranjar ka sii fiican oo la idin jeclaysto inaad tagtaanna waan idiin rajaynayaa. Laakiin wax waliba isku duubni ayay rabaan, inaad dadaal samaysaan ood horay u socotaan ood weliba xurnimadiinna ku dadaashaan. Ilaahay ha idinku dugaan idin leeyahay. Wax kaleetood idin dhihi maayo, hadalka idinku dheeray maayo. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.